Argagixisadu, nimankan khawaariijta argagixisada, dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed dhibaato aad u fara badan oo aan la soo koobi karin ay ku hayaan, sida markii hadda ay ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigaan ay qiranayaan inay naftoodii bannaystaan, inay hantidoodii bannaystaan, inay maaragtay waxaan dhaqanka Soomaaliyeed ku jirin inay maaragtay kula dhaqmaan oo ah kufsi macnaha dumarkii Soomaaliyeed ama hooyooyinkii Soomaaliyeed. Marka Al-Shabaabku waxa waaye waxa ay wadaan wax diin ah ama maaragtay dhaqan Soomaaliyeed ama diin muslim ah midnaba ma ahan. Waxa weeye waxay rabaan inay maaragtay dadka Soomaaliyeed gumaystaan oo maaragtay ay naftooda iyo maalkooda iyo hantidoodaba ay maaragtay bannaystaan. Insha Allahu, laakiin sida hadda ay maaragtay howshu tahay, in dhowaan dowladda macnaha sharafta leh ee Soomaaliyeed, federaalka Soomaaliyeed, in lasoo afjari doono inta ay ku hareen oo yar ay ku dhumaalaysanayaan ayaan rajaynaynaa. Dadka shacabka ay weli ku dhex dhumaalaysanayaan in ay ogaadaan dhagarta iyo dhibaatada ay ku hayaan naftooda iyo maalkooda iyo sharafkooda ayaan ayaguna ka rajaynaynaa. Waa qolooyinka ay weli xoogaa ku dhex jiraan oo ay gabaadka ka dhiganayaan.
Soomaaliya dagaalo ayaa ka socda, Mahdow. Dagaaladaasi waxaa qaadaya oo la dagaalamaya khawaarijta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanada. Weli kooxda khawaarijta ah waxay ku dhex dhuumaaleysanayaan oo ay fursado ku dhexaystaan dadka shacabka ah dhexdooda, waxaana weli jira dad quudareynaya jiritaankooda iyo Soomaaliya inay kasii dagaalamaan.
Horta nimankan argagixisadan khawaariijta ah xaalado kala badan kala duwan oo waxay soo mareen ay intaan macnaha uga itaal roonaayeen ama uga xoogaa awood roonaayeen. Magaalada caasimadda oo Muqdisho heer waxay soo gaartay ama soo martay qofkii ka tirsan ciidamada dowladda ama shaqaalaha dowladda ama ergooyinka soo doorta xildhibaanada ama qofkii la kulma qof dowladda u shaqeeya inay macnaha beegsadaan oo laayaan oo maalin walba dilala ka dhici jiray. In ay magaalo caasimadda qaybo ka mid a ayagu ay maamulaan xilliyada dambe iyo oo ayagii macnaha ay gacanta ku hayaana soo martay. Ilaahay mahadiisa, haddeer magaaladii waxa waaye amnigeedii waa soo fiicnaaday 90%. Waxaana keentay dowladdan hadda jirta ee dan qaran ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo in ay xoogga saartay mar allaale iyo markii ay qabatay talada dalka inay awoodda saartay in lala dagaalamo argagixisada oo dalka laga xoreeyo. Intii laga xoreeyey ama deegaanadii maanta laga macnaha qabtayna waa ay kulley dadka waa la soconnaa. Maanta dagaalkii wuxuu marayaa in ayagii macnaha oo lagu beegsado meelihii ay kasoo maleegi jireen oo ay qaraxyada iyo dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed iyo dadka caasimadda deganba uga soo macnaha uga soo diyaari jireen. Marka waxaa looga adkaan karaa nimankaas in dadka deegaanka beelaha degan inay dowladdooda kaashadaan oo baadilka iyo xaqdarrada iyo dulaysiga ay wadaan khawaariijtu inay ka soo horjeestaan oo ay isaga soo baxaan. Waxaa jira dad aan dabcan dagaalami karin oo dumar iyo carruur yaryara inay isaga soo baxaan oo ay maaragtay yimaadaan meesha nabadda ah oo dowladdu ka taliso. Waxaan warbixin ku haynaa hadda deegaanada Ceelbuur iyo Galgaduud qayb ka mida oo adugu Ceelbuur iyo degmooyinka hoostaga in ay beelihii deganaa Duduble iyo Mursade inay amar ku soo rogeen oo leeyihiin beel walba ha keento ciidan gaaraya 400 oo ciidan ah oo u dagaalama argagixisada. Marka beelahaasoo kale waxaa la rabaa hadda sida beelaha kale oo dagaalada kula jira oo nimanka macnaha mowqifka ka soo horjeestay, beelaha Mudug degan ama beelahan hadda maaragtay kasoo dagaalamaya dhankan kale Ceeldheer iyo meesha la yidhaahdo Misegawa iyo dagaalka uga soo jira iyo qoladaas uga soo jirta meesha la yidhaahdo Shabeelow iyo Camaara iyo dhankaas dagaalka ka soo gashay, Inay beelahan kale oo hadda gabaadka ka dhiganayaan oo deegaanadoodii ay ku dhuumanayaan oo shacabkii iyo dadkoodii ay ku dhibaataynayaan, inay ayaguna diyaargaroobaan oo ay ka soo baxaan dadkaas oo ay garabsadaan dowladdooda iyo maamulkooda Galmudug, ayaa deegaanada horta gobollada dhexe ayaa nimanka Al-Shabaaba looga xorayn karaa. Tabar badan oo ay maanta ay dowladdii uga hortagaan iyo dadkii deegaankana ma hayaan, laakiin shacabkiibay waxay noqdeen kalluun biyo ku jira ayay ahaayeen. Hadday biyahaas waayaan ma noolaan karaan. Hadday marka Shabaabku shacabkii ay ku dhex dhuumanayeen isaga soo baxaan oo ka soo horjeestaan, ma joogi karaan deegaanka, mana noolaan karaan.
Waayahay, say kula tahay Mahadow marka in shacabku u tufi karaan dadkan weli ay ama cabsigelinta ku hayaan oo aan weli ku dhiiranin inay ama iska xoreeyaan ama cadowtooyadooda iska fogeeyaan oo meelaha dhibta ay ka wadaan soo sheegaan? Waxaa la arkayay gaadiid badan oo hub iyo rasaas iyo qalab iyo agabyo kala duwan u wada oo qaar ka mid a gobollada dhexe lagu qabanayo, waana fikir ka yimid dad kale oo shacab ah oo diidan aragtidooda kana hortagaya in ay weli meeshaasi ku sii dhuumaaleystaan kooxdu. Seebaa dadkaasoo kaleeto loogu dhiiran karaa in meel kastoo ay ukuma dhigtaan la soo bandhigo, banaanka loo soo saaro?
Weriga waxaa loogu dhiiran karaa dadka degan deegaanada ay hadda ku dhuumaalaysanayaan Al-Shabaab. Waxaa la rabaa marka hore inay ku daydaan dadka walaalahood ah oo dariska la'ah oo dadkan la dagaalay. Al-Shabaabka ciddii la dagaasha ee ay ogaadaan in ay maaragtay fekerkooda iyo macnaha aragtidooda guracan oo qaldan ay ka soo horjeedaan oo iska celiyeen la dagaalama, sida dadka degan Mudug iyo Hiiraan iyo dhankaas degan iyo Galgaduud qaybteeda ee Guriceel iyo Dhuusamareeb degan, beelahaasoo kale markii ay arkaan argagixisadu inay qabiilaadkaanu si dhaba ula dagaalayaan, deegaankooda waa uga baxayaan, ayagaana waxay ogolaanayaan in maaragtay ay macnaha aysan isku ay macnaha ilaaliyaan, ayaguna aysan ku xadgudbin, qolada kalena ku xadgudbin. Marka shacabkan hadda ay ku dhuumaalaysanayaan ee u badan beelaha dega Ceelbuur iyo eriyadeeda, waxaa loo baahan yahay inay ku daysadaan beelaha walaalahooda oo la degan Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraan, sida ay nimankaa uga soo horjeesteen inay uga soo horjeestaan, intii aan dagaalami karin oon awoodin inay la dagaalaanna inay isaga soo baxaan. Waayo dhibaatada ay maanta ku hayaan dadkii Soomaaliyeed, inay xoolahoodii dhacaan, inay gabdhahoodii dullaystaan, inay hooyooyinkii carruurta lahaa kufsadaan, inay nolol caafimaad iyo waxbarasho iyo intaba u diideen, intaas inay ogaadaan oo ay intii aan dagaalami karinna isaga soo haajiraan, intii dagaalami kartana ay ku soo biirto ciidamada maamulka Galmudug iyo ciidamada dowladda iyo ciidamada beeleedka ka soo horjeeda nimankaas ayaa looga guulaysan karaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo ay fahmaan shacabku ay qaataan inay dadkaas iska kiciyaan.
Markii la joogo, ma waxaa jira qabiilo maslaxad ku qaba joogitaanka ama jiritaanka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo inay Soomaaliya ka sii dagaalamaan? Ma waxaa jira qabiilo weli u dhuunduleelo oo dhabarka marsanayo oo Al-Shabaab joogitaankooda iyo jiritaankooda weli ay ka go-an tahay inay difaacaan?
Weriye, qabiilaadka iyagu sida ay dadka ka dhaadhicinayaan oy leeyihiin annagu dadkii baan kala celinaa oo waxa weeye nabadiina iyo inaad wada deganaataan ayaan ilaalinaa, dadkii sida ay ka dhaadhicinayaan inta yar ay maskaxda ama caqliga ka xadeen ayay ka dhaadhiciyaan. Laakiin waxaa jira sida xaqiiqda ah, waxaa jira niman qolooyinkii hogaamiyayaasha ka mid ahaa ama kuwa ay ugu yeeraan amiirada oo qabiil walba leh oo kana deegaanadaas hadda ay ku sugan yihiinna jooga, waxay aaminsan yihiin in aysan ayagu maanta cafis inaysan helin, inaysan cafis helayn, in aysan ku noolaan karin shacabkii Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed dhexdooda. Marka inay waxay ay rabaan intii ay maaragtay dee marin habaabi karaan inay ka dhaadhiciyaan argagixisadu meesha ay joogto la iskuma dagaalo oo qabiilaadku iskuma dagaalo oo amnigii iyo wixii macnaha dadkii waa wada degan yahay inay ka dhaadhiciyaan. Laakiin dhibaatada ay ku haayaan ayagu shacabka Soomaaliyeed, hooyada uurka leh oo maanta dhalaysa oo fulanaysa, Aabbaha xanuunsan ama aabbaha indho beelay ama aabbaha macnaha caafimaad darradu hayso, dhibaatada ay ku haayaan oo aysan helayn caafimaad oo xoolahoodii aysan xor u ahayn inay maanta meeshay rabaan ka gataan, ayaa ka daran midda qabiilaadka ay leeyihiin qabiilaadkii baan kala ilaalinaynaa. Waxaa ka daran dhibaatada ay shacabka ku haayaan. Qabiilaadkanuna weligood intii Soomaaliya jirtay way wada noolaayeen, way wada deganaayeen, ayagoo dowlad haysta iyo ayagoo dowlad haysta. Waxayna ku wada deganaayeen nidaam xeer iyo walaalnimo iyo darisnimo ka dhexaysay ayay ku wada weligood kusoo wada noolaa jireen shabaabka kahor. Marka waa been ay dadka ka dhaadhiciyeen. Cidda ay dan ugu jirtana waa kuwa dembiilayaasha ah ee dhuumanaya ee og maanta inaysan shacabka Soomaaliyeedna ku dhex noolaa karin, cafisna inaysan helin oo dembiyada ay galeen